Hooyadan ayaa la meel ay kala xidhiidhay wiilkeeda si ay ugu sheegto dhimashada aabihiis. Wiilkeeda curadka ayaa ka mid ahaa boqolaal dhalinyaro ah oo dowladda tababar ahaan ay ugu qaaday dalka Eritrea si loo askareeyo. Hooyadan oo ii warantay islamarkaana ka mid ahayd waalidiin iskugu soo baxay Daljirka Daahsoon oo ka maqan carruurtooda ayaa waxay ii sheegtay in segeeda oo 3 bil duugan dhimashadiisa ee ka dambeysay wiilkooda warkiisa ay waayeen, ayadana ay u xanuunsan tahay intaas u dhacay dartiisa oo ogeen iyo carruur gadaashiisa dhashay. Waxayna ka codsatay madaxda dowladda ugu horeeyo Farmaajo in wiilkeeda meel uu ku sheego.
Magacayga waa Maryan Cali Maxamed, wiilkaygana waa Maxamuud Maxamed Maxamuud Maxamuud Gabiyow. Waa iga maqan yahay, meel aan ku ogahana male, waana iga tegiyey. Wiilkayga waa iga dhuuntay, waa iga baxyey, aabbihiisna waa dhintay, meel aan ugu sheego amba aan kala hagaagana male. Ilma agoomana ahaaya oo iska masaakiin ah, ilmihiisna waa haaya oo yar yarow iiga tegiyey, qaaraa ummaloo gadaashiisa dhashay, meelna kuma ogi, meelna kuma sheego. Dadweynaha waxaan ka codsanaa, madaxda waxaan ka codsanaa sharafta leh, ilmahayga inay wiilkayga inay ii keenaan. Wiilasheennii oo dhan waa wada maqan yihiin, waa iska silacsannahay, waa iska rafaadsannahay. In ilmahayna noola keeno, inta Ilaahay laga cabsado ilmahayna noola keeno. Aabihiis waa shoogow qaadaba, aabihiis wiilkiisa meel kuma ogo, waa ku maqan, waana wiilka iigu weynaay, meelna kuma ogo. Aabihiisna waa dhintay, markuu dhintana war uma haayo inuu aabihiis u noolyahay u maleeyaa, inuu dhintay inuu noolyahay war uma haayo. Marka rafaadkaasaana haysto, ilmahayna ha noola keeno, ilmahayna ha noola keeno. Haddii Ilaahay laga cabsahaayo ilmahayna ha noola keeno. Ilmihiin waa inii joogaan, ilmahayna noo keena. Aabihiis waa iska dhintay, haa, waa iska dhintay aabihiis, meelaan ugu sheego ugula hagaagana male, oo aabbaha waa dhintaan ku dhaca, asigana meeluu kala hadlo waayey. Marka silacay saxriiraan iskaga noolnahay iyo rafaad. Ilmihiisana waa iska joogaan, aniga haayo ilmihiisa, anaa haayo, qaaraa umur kole ka tegey, cid igu biisha male. 9 bilood bishaana waxay u tahay 10 sano, 10 maya, sanad iyo 10 bilood uu maqan yahay, uu maqan yahay. Ma aabbihii 3 sano 3 bilood uu dhinsan yahay, warna uma hayo. Asaayidaa weli i saaray, igamama degin weli ya.
Waalidiinta ayaa badanaa kuu sheegaya in carruurtooda la qaaday iyagoo ogolaansho laga helin, halka qaarkoodna ay kuu sheegayaan in dowladda ay u sheegtay in Qadar loo qaadayo. Waalidiinta ayaa ka dalbanaya in dowladda in jawaab ay ka bixiso carruurtooda oo ay sheegeen in cunadii iyo biyihii iyo korontadii laga jartay ay rafaadsan yihiin. Maxamed Bootaan Yuusuf, TV Risaala, Muqdisho.